Markaaba saa loo wareegayaa 90-kaba. Dumarka kale isqaranaya waa la socdaay. Ee caytamaya si fiican baa ula soconnaa, aad iyo aad baan ula soconnaa. Ee qabiilka shafka u tumanaya. War Ciise nin walba Ilaahay qabiil buu ka dhaliya, laakiin lacagtan qabiilkiina maaha waxaad ka urursateen magaca Ciisaad ku ururseen. Haddee toolana qabiilkiinaad lacagta u doono doontiin. Exactamo, waaba arrinka shirka Ciisaha Ottawa loogu qabanayo, waaba arrinkaaba. Ciise nin walba waa qabiil, nin walba qabiilkiisu u tegi doonaa, wuxuu ka xalkaabuu keeni doonaa. Baan maxaad adu ka soo urursay dadkaagii? Keen xaggaa soo dhan. Way dhammaatay nacnacdii iyo riwaayadii kale, khalaas. Ma la socotin walaalayaal? Dulmigaabaa ka dhacay Ottawa. Dadkii masaakiintii dhaxantiibaa ugu soo gashay. Dharkii in la diro waa la diidan yahay, ma fahmaysi? Waa kaadee iniga inii taallaa waxaad yeelaysiin, waxa ay yeelaysiin. War anigaa khaldamayba. War raggaa imika raggaa iniin sheegaya ilmo Samood iyo iyakuna waa reer Dira baa la yidhi. Ottawa way ku cusub yihiin, waa dad ilaahiya, waa dad maxaa ku rahdaaye ficif. War raggaa baa la yidhi, raggaa la shaqeeyo. War anoo raggaa la shaqeeyaa dhaantay. War waxaan afka u galay dalxawiyo cadaabaha Ilaahay. Ismahaan soo dhaweed. Haa, kolkaa dhibaatadaabaa dhacday walaalayaal. Ilaahay ka cabsooda. War waxani wayna wada saamayn. War awlaad baad leedihiin. War dulmigan iyo xaaraantan ka hadla. War lacagihiibaa Tigira lagu goosanayaa, war Etoobiya lagu tegayaa, war meel walba lagu tegayaa. War Ilaahay allaga boqo. War waa la dhiman. War nabadiidna baruu soo galayaa baan jeclaya saan dambe uu ka hadli doonaa. Waa laga hadlay, waa laga hadlay dulmigan. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Ma $10,000 oo Maraykana waan xisaabiyey lacagtii. Bal Google-ka gala, bal lacagtaa xisaabiya. $10,000 oo Maraykana waa imisa bira oo Etoobiyaana dhaha. Waxaa ii soo baxday wallaahi oo bilaahi 464,760,000 oo bir baa ii soo baxday. Waa imisa? Waa half million bir weyaan. Waa lacag 500,000 oo bir ku dhow. Yaa gaadhi yaroo diinaayo inta lag. Subxaan Allah, Nabadiid oo 7,000 ururiyey yaa gaadhigaa wallaahi dadka raashinka ugu goyey, gaadhigaa yar buu walbar eega xaaraanta ah. Ma fahmaysa walaalayaal? Haye, eega dulmigaa meesha ka dhacay iyo baadilkaa meesha ka dhacay. War runta ma inii sheegaa Ciisow? War siyaasadii hore baan ugu kala baxnay, demilitariskii baan ku kala baxnay, khalas. Sadaqadiina maantaanu ku kala baxnay. Haddeed shirka Ottawa ka dhacaya wuxuu ka dhigan yahay waryaah Idil Cumar maa waala tahay gabadha hanisee kani guursanaysa? Ma gabadh reer Mooliidoo hanisa oo karab sharaf loo karaamad leh yaa ina looro guursan? Ma waxbaa kaa khaldan? Hayo, wax kaloo hanisoo social media ka hadla ani hay ma aragta. Hanisku waa dad culumaa, waa dad shaqaysta, waa dad xaaraan cuna maaha. Maan waala tahay? Hay, maan gabadh hanisoo reer Mooliida ahaa Sakariya Looro guursan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaaraan weeyaan. Ma Sakariya Looro baanu qac la noqon? Subxaanaka yaa cadiima, waad caayaysaa walaashada. Mama nema Qaaliyo Nuuru guursanayaa. Farxaan Maxamuud Giire waa kaa waa hanis. Hanisku waa dad sharaf leh, karaamad leh, ma hadlaan. Fahmaysa walaalayaal? Ma Sakariya Loorooba maxaan quraadaa naag hanisa aayar loogu aamiliyo, odayaal hanisa ayaa ag fadhiisanayaan. Ma shabaab baalaateed ma waala tahay, maad waalati, xaaraan bay ka tahay. Waa impossible weeyaan. War Sakariya, mag baad sheegiyo wixii doona igu go-ee, magaalada naga gal. Annagu Qaaliyo Nuuraan kugu ognahay hadduu Alla idhaahdo. War imikana dan waan iska kaftamaynaa, waxaan galaynaa waqtigii imuuqiis imuurkaan galaynaa. Kun Faarax Deere xaaraan bay ka tahay Sakariye Looro oo gabar reer Moolida gacanteedaa la siiyo. Waa xaaraan, xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Warkii Suutiyaa baa soo galay meesha, Maxamed Cumar baa soo galay. War walaalayaal, waxaan kaloo rabaa inaan la hadlaya Maka Cali, soo dhawow. Edi, soo dhawow. Waryaade, waxa ibkan waxaan la hadlayaa war reerka Holley. War ninkii Bare uu naga ashkatoonayay xalay life buu soo galay. Wuxuu ihi: "Holle horta calankan maya kaale, Ilaahay ka yaaba, ninkaa iska daaya." Waan ogahay anuu de waa Sakariya Loora waxa ka dambeeya dadkan waxa soo diraya waa isaga. Kodadka anonimka waxa isticmaalaya dacaska Bare dacaskiisa la wareegaya waa isaga, cid kale maaha. Laakiin Sakariyow, waxaan kuu sheegayaa meeshan jagadan yareed ku haysatid ee Facebooka, war furlabuhu anay igu og yihiin oo jagadan anaa lay magacaabe inaadeer wax ka arsaaqad kale wax kale raadso. Inta halkan anaa u fadhiyo furlabaha oo furlabaha anaa u hadlaya. Bare maalintii uu arrinkaa uu ka hadlay uu khaldamay, waanigii soo galay, waanigii la hadlay. Ma fahamtin? Dumarkana Foosiye Afcasaa lagu og yahay oo furlabaha u hadlasha. Waa aniga iyo Foosiye maahan, cid kale ma hadli karto. Ma fahamtay inaan loorayo? Haa, Bare iska daaya, Bare anaa la hadlay. Bar wallahi iska daaya Bare inaadan wuu naga cabday. Maxamed Cumar, maxaa kaa qalay calanka Jabuuti? Calankii Jabuuti buu ku ciyaaray. Maree Jabuuti baa tahay adu, clandestin yo, immigré clandestin baa tahay adu. Qu'est-ce que t'as à voir de notre drapeau? Maxaa kaa galay calankayga annaga? Calankii Jabuuti buu ku leeyahay. Maxaa kaa galay calanka Jabuuti? Shaqaad ku leedahay calanka Jabuuti adu? Midda kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo taabuu oon arrin yaroo igu soo noqnoqdaan rabaa inaan ka hadlo. Waa arrinka Mamaasaka. Inaan looroyo si fiican dhagahaaga igu furo. Inaan looroyo, adiga Gadabuursi baa ku dhalay, soo maaha? Maalin keliyaata adoo Gadabuursi ka hadlay ma lagu maqan maya. Aniguna kacal baan lahay, xaaraan bay ka tahay inaan la hadlo. Waxaad haddaba aniga aad abtiyaashay saka iiga marmarinaysid waa maxay? Ma hooyaday baad rabtaa inaad igu dirtid? War anigu Mamaasa ka hadli maayo. Hay, aniga hooyaday Ismaaciil Cumar iyo Bafur laban bay xalaalaysa. Walaa Badarxaan baana ka hadal, waraa maxaan ku dhahdaaye kuwa kaleana ka hadal. Ma fahatay? Waraa reer Ciyaal baana ka hadal. Ha kolka inaadeer inaan looroyo waa tahay ina Sacadba markay saaqa habar abar la hadal qaado. Ma fahantay? Indhaha casaada. Ma fahantay? Kolka inaadeer kale Same sikiya meesha ka baxa. Waad yaa cayday, block baa tahay, khalaas. Same sikiya block baa tahay. Kolka in baadeereel waxa weeyaan nin sheegaya, war aniga haddaad inigu mamaasaka dacaskooga la wareegaysin, in maadeeryaa la wareego. Aniga ay soo marinina, iga daaya in maadeeryaa, iga daaya, iga daaya aniga. Inaan looroyo shalay oon dhan baad inaad na kaawadeynaysay ood na caayeysay ood wax walba nagu tiri, ma fahmaysaa? Kolkaa inaadeer meeshan iguma qabsan kartid. Furlabahu anay ii doorteen inaan ka hadlo, anaana weligay ka hadlaya meeshan. Walaa doorashaana ka dhacayn, walaa wax kaleana ka dhacayn. Meeshan anaa lay magacaabay. Inaadeer magaran, Ilaahay jagooyin kale iyo boos kale aku siiyo. Dumarkana Fuusiyaa facsaa u hadlaysa, aniguna qaybta raggaa matala. Waaba xidhan tahayba, walaa doorashaa dhacayn, walaa waxbaa dhacayn, walaa adaa soo galaya, walaa turk weliba ibka ciidamo kalaad soo wadaa baa la yidhi, Turkiga ka soo wadaayo reer Abubakar iyo waxsa. Weligaaba keen hay 20kii aqal fur laba xaggaa isku keen baan ku jagadan igama qaadaysid. Halkan anaa lay magacaabaa. Fawziyana dumarka u hadashaa, khalaas. War intaasina waa intii kafta kaa weeyaan, ma fahmaysa in maadeeryaal wax weeyaan. Nin odaygaa Bare laga hadhay haddii tole ka hadha Bare, ka hadha, ka hadha Bare. Saare Saare Rabl waxay tidhi aawi dimuqraadiyaddii? Dimuqraadiyadda ma reerkayga ani dimuqraadiyad aad ka doonaysid? Hay, maxaa inaga galay? Meeshan yar reerkayga ii magacowday oo way igu ogol yihiin, bishaarna iguma siiyaan. Laakiin inaan loorooyo waxa weeyaan, markaa baad leedahay weliba gabadh baa naga soo doonayaa, adigoo intaa yar igu haysta jagadaa yar ee lacagta laygu siin ee haa idlo xitaa jool baanii daba jooga. Ha warintana waa tiira kaftakiya waxaa la leeyahay, laakiin ilmaadeerayaalow, Bare ii daayo. Ha ii daa halkan, ii daa, ii daa. Wax fooda ma jiro, ma jiro, food maba dhacayo meeshan. Aniga tolkeybaa ii magacowda ilaa intaan ka dhimanayo, wallaahi bilaahi, ilaa iyo inta aan ka baktinayo anaa halkaa uga hadlaya reerkayga. Ha mmm big boti waxaa ma jiraan, walaa jita ma jiraan baa kuri. Meeshan anaa ka laandheeraa. Big Bota waa reer karta sisa uu ii deynayaa isagu. Big Bota waa shoodhahayga uu ii deynayaa. Waritaana waa kafta mooyaane, laakiin Barre, war in madeeryaalo Barre naga daaya, odaygaa Barre iska daaya. War Big Bota waa saaxiibkii, iska daaya, abtiyaashay buu ku yara kacsayan geli kane. Laakiin Sakariyow, inaadeer waxaan ku yiri, inaadeer abtiyaashay ka dhamo, wallaahi bilaahi ka dhamo abtiyaashay, inaadeer iska daa, ka dhamo, ka dhamo. Muuse Buux waa kaa, waa lii footay. Haa, waxa weeyaan maadeer halow, warde waa ka waan wada salaamayaa. Dharkii aan ku tabcay ilmaadeerayaalowna waa lay diiday, waa la diidan yahay in la diro. Ilmaadeerayaalow, waa ka wallaahi been nima sheego, shir baa la qabanayaa, reer Ottawa dhan baa shir qabanaya, waa laysku wada imanayaa, dumarkii iyo raggoo dhan baa isku imanaya.
Waryaha Samaroon Cali Kaclow, aflagaado kuma quuraye, laakiin Barre iska daa. Bare waa nin Ciisaa weeyaane, uu khaldamay. Ma Ismaaciil haddeen Ismaaciil dacaskiisa la wareeg, laakiin iska daa abtiyaashay, iska daa. Waa dad masaakiin, waa victim. Laba jeer bay victim yihiin, wallahi billahi tallahi, waa victim, waa victim. Way iska jirtaa afar qof oo dee magacaa ideeqay, way iska jirtaaye. Aa warbarana iska daaya. Odaygii waa lagu ururay ilaa waxa u soo fariistay odaygii Bedri ee Tarata deganaaba u soo fadhiisto. Bedrina suxun buu caayay Barre. Bedriow, xaal baan kaaga fadhinaa, xaal baan kaaga fadhinaa inaad raqada. Barre suxun baad u kaawiyadaysa, wallaahi arrinkaa waa ka cadhooday. Ninka ragga waxba loola haraa, bilaa calayg, Ilaahay ka cabso. War in maadeerayaal, maxaan doonaya inaan ini sheego? Waxaan waa kaate, waxaan rabay inaan ini sheego shirkaabaa soo socda oo taawo Ciisaha Kanada degan oo dhan waa layskugu imanayaa. Waxaa laga tashanayaa sidii haddee tolo loo maamuli lahaa arrimahan Ciisaha, lacagahan la aruurinayo, waxaa oo dhan baa laga meme iska daayo odayga waryaada, odayga Barre ka hadhaya. Bedri baan ka cadhoodo, maalaa xaaskiisuu caayay, hooyadii buu caayay. Non, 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 moi ça je vais pas supporter, non. Inkastoo arrinkaa calankaa aniguba aan ka cadhooday oon ku dhaliilay, niga daaya. Waxa weeye baadeerayaalow, sheeko arrinkaaba Ottawa hadduu Alla idhaahdo laga qabaqaabi doonaa. Ciisahoo dhan baa isku imanaya. Waa la talinayaa, odayadii baa talinaya, waa la malaynayaa, waxaa la samaynayaa dariiq baa la samaynayaa hadduu Alla idhaahdo. Sidii odayadu ay dee go'aan bay gaari doonaan. Go'aanka maxaan ku idhaahdaa in qodobada ugu waaweyn ee laysla soo qaadi doono. Maamey Sakariya, haddaad baxdid anu kuma kaawadanayo. Qofku haddii taa u joogan baa kaawadayahay, kumana kaawadaynaye. Boostan yar iidaa ay igu qabsan, halkaa yar iidaa, intaa ma kaa hela. Dadkanaad igu soo diraysidna iga daa bis. Bal haddaan ku doondoono arag, bal jagadan yar unbaa kaaga ammaan lahay Sakariya, sida kale labadeen wax noo dhexeeya ma jiray. Dadkanaad igu soo diraysidna iga daa, iga daa. Aniguba ekiib baan soo wataa. Ha ilmaadeeryaal, waxa weeyaan shirkaasi waxa weeyaan Sakariya kaftaan naga jooji, dadka alla hadlan leh haddii tole. Qodobada ugu waaweyn ee laga hadli doono waxa weeyaan watii Hodan Cabsiya ay caayaysa miyaa Sheekhiyaa Komori. Faransiiskan si uu soo qoraysana waa Faransiiskii Sakariya Laurent bay soo qoraysa. Aabihiin dadku wax u dhigi jira. Sheekhiyaa Komori bay soo qoraysa. War hay bondbi. Muhiimka ugu waaweyn ee laga hadli doono in maadeerayaal waxa weeyaan sidee loo maareyn doonaa, sidee loo soo aruuri doonaa lacagaha Allah hadduu idhaahdo. Waxay u badan tahay in la idhaahdo reer walba in maxaan ku idhaahdayey iyo ku goonidiina isku soo maamula la idhaahdo, oo la idhaahdo wixiini soo aruuriya oo dad loo xil saaro. Haddayna waxba fahmayn meeshaa ka baxdaba de wadal cabsiye weriyadaa waa gabadh mujaahidad weyaan, gabadhaasi daa way fiican tahay. Waxa weeyaan nin walba in dadkiisii loo diro, uu lacagta ka soo aruuriyo, 12-kii aqal isku yimaadaan. War hebelow, maxaad keentay adigu? Yah, waxan baa keenay. War adiguna intan baa keenay. Laysla eego Itoobiya baahida taala la eego. Maxamed Jita, comment ça t'as rien compris? Ha, marka waxa weeyaan nin walba haddii toole dadkiisi baa loo dirayaa, ma fahatay? Baahida Itoobiya taalana waa la eegi doonaa.
Waa la qiyaasi doonaa, waa la miisaabi doonaa. Arrintu waa caynkaas. Shirweynahana reer Ottawa waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo qayb gala. Waxaa ku baxayna annagaa bixi doonaa, annagaa bixi doonaa, odayadaa bixin doonaa. Association kalaa jiro Ottawa ka dhex shaqeeya oo si fiican u shaqeeya, kuwaana waa loo yeeri doonaa. Waxaa loo yeeri doonaa tous les acteurs concernés. Waan fahmay jita kuus, waan fahmay. Kolkaa waxa weeyaan hawsha waa caynkaa weeyaan. Hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idin sheegayaa in komiteegani meesha jira tacabkaygii ani ma khasaari doono. Dharkii halkaa aan kala tegey, eriyada aan deganahay aan kala tegey, Ottawa aan keenay, ee haddana aan socday, ee gabar kale dhar ka soo qaaday 2 saacadood, tacabkayga ma khasaarayo. Inigu inaad khasaarisiin baa doonaysiin, ma khasaarayo. Midda kalena maxaad soo tirahdeen inta? Bonsoir, ça va bien? Oui, ça va bien. Midda kale maxaa soo taaran intaan lacag aan u dirayno, intaan dharka u dirayno, lacagta baan u dirno 1700 baa dhar dadka wax u goynaya. Waa dharkan jaakeetadii baa ku jira, war kuushash jidiidaa ku jira, dharkii ciyaaloo jiidaa ku jira, dharkii ciyaalkoo dhaxantaa ku jira, kabayaashii ciyaalka dhaxanta ku jira. Intaqilaa, Ilaahay ka cabsooda. Intaqilaa, dheer Ottawa oo dhan oo Ilaahay ka cabsooda. War Alla ka cabsooda, waa la dhiman. War awlaadiina u tura, war Alla ka yaabo, war Ilaahay baa awood leh. War ka daaya dadkan sida ka daaya. War Ilaahay ka cabsooda. War dumarkii lacagta nila soo ururiyey 80% iyakaa soo ururiyey. War wixii aan soo ururinay nasiyani leeyihin dadkayga dharkaan u dirsanay maylooqiso waynagaga joogaan. War intood in yar damqataan iska daaya waxan. Ina Sacade waa la diiday in hoos loo wada hadlo, waa la diiday. Waxay sheekadu socotaa muruq bay socotaa, waxba nooma sheegi kartaan bay socotaa sheekadu, waxba nooma sheegi kartaan. Annaguna maxaan taagannahay? Waan iniga tashanaynaa, shir baan niga qabsanaynaa, ummaddoon dhan baan iskugu yeedhaynaa, odayadii baan iskugu yeedhaynaa. Ha Xuseen Xuseenow waa ka soo galay ninkii walaaldoon. Waan maalintii gabadhii Fuurlabe aan u doonaynay alaabta ee Ottawa ka baxnay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, imisaan u sii soconnay inaadan iisoo konfirmay tacabkii iyo dadaalkii iyo jawgii iyo saaskii naga baxay. Bal soo sheeg adoo Ilaahay ka cabsoonayo, Xuseen Xuseenow, inaadan soo qorinaad. War waxaan naga xishoonnay ma 30 madhir baa sii soconnay, Xuseenow? Haa, war waxaan naga xishoonnay magac mudaharaadkeen annagu aan fikirkeygii lahayn ee aad afduubateen baan naga xishoonnay. War iska daayo, waa raga Ciise. War barberkiiga annagu waa keennay, iyaad afduubateen. War iska daaya baan nidhi. Suwareegii gaalaaga war iska daaya baan nidhi. Laakiin ceebtii ugu weyneedeed maanta aad samayseen, dumarkii lacagtii nii soo ururiyeen niila shaqeeyey magacdoodii lagama sheegin. Kii tuugga lacagtaad u dirteen maanta nin keliyaataa magaciisa la sheegay. Ibaaka Allahi niga qaad. Waxaa war waa kaa imaadeerayaal, wallaahi an waxaa kama aamusi karo. Dharka xagga aan ka ururin dhar fiican bay ahaayeen.
Oo jadiiday ahaayeen wallahi, xitaa dhar jiidaa ku jiray oo dharkii ciyaalkiiya, ma fahantay? Ma fahantay? Yaan ku jiray. War dadka wixii caytamaya, war anigu waxaan rabaa halkaasaa la soo fadhiistaayo nin laba xiniyoodaan ahay. Dadka meelaha ku caytamaya ee badeecadaha dushooda iyo garaabada markay cunayaan dhahayo, war waxaa idiyo inii taallaa kowrare. Wallaahi waa ka 30 marna waan sii soconnay, 30 marna waan soo soconnay. Wallaahi billahi tallah, ilaahay baan waan ka baxnay Ottawa, waxaan galnay dhul kaymaa fooreeyo balaayaan galnay, tacab baan naga baxay wallaahi u bilaahi. Bal ka warama 30 minutes sii socda iyo 30 minutes soo socda oo anagu saaska iska bixinay. Intaa maxaan u soconnay? Dadkaygaa dharkaynaa u soo gurnay. Idiguna maxaad leedihiin? Dhar iyo waxaan ma baahnay. Bariiskii kansarka laga qaadayay bacaha waxaa laga sameeyaa, bariiskii dadka aan la siisinay. Anuu Hindi anaa joogo kala garanaya, wallaahi plastic baa laga sameeyaa, plastic baa laga sameeyaa. Saacad Neeqsi Xuseen waaruta waa kaani tiimwaagayga waa kaanuba hal anuu hal beena afkayga ka mid gaari yaroo inta leeg oo diinaaya yaa 10,000 dollar Amerikaan, waa 500,000 oo bir. Gobolka City oo dhan bay lacagta ay gaadhi lahayd. War intaqilaa, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda, iska daaya xaaraanta, waxba inay tari mayso. Xaaraantu hadday faa'iido leedahay, Ismaaciil Cumar eega, ciyaalkiisa eega, Mamadu Ebay, Tomi Tayaro, tafiirtiisi baa baaba'ay Ismaaciil Cumar. War tafiirtiinaa baabi'i, weliba nigu qorbaad joogtiin kuwa Kameruune iyo balaayo Tansaaniyaha lene abalaatisaku halkaa joogo iyo hablihiina haf sii doona. Joojiya xaaraanta, dulmiga ummadda ka daaya, Ilaahayna ka cabsooda. War anagu waan hadlaynaa intaan hadli karno. Ilaahay baa caafimaadkana siiye. Waan wada salaamayaa reer Ottawa. Dad jiraa tihiin, gobbaa tihiin. Waxa inoo ballama shirka la qabanaya, inoo ballama Jooni iyo odayadiibaa yaa ka madaxa. Allah hadduu idhaahdo, waxaa laga tashanayaa maafiyadaa laga tashanayaa kow. Ta labaad waxaa laga tashanayaa sidii reeruhu Ciisuhu, war Ciisuhu uu batay, war waan kala badannay, u batay, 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 batay. In nin walba reerkiisa wax ka soo ururiyo, laysku yimaado, odayadii laysku keeno, weliba de kamerad saa layskugu hayo baasha sida haddee toolana la maleeyo, loo fikiro, la yidhaahdo maxaan qaban karaynaa, halkii baahidu taallaa Itoobiya dad la diro. Ma aha kolba tug qurbaha ka tego xaaraamaya, ma aha ma no. War waxay wax soconaya Mahdi tool, Mahdi Xuseen, Ilaahay khayr asiiyo, waa mujaahid weeyaan. Dharkaa dhar badan buu soo aruuriyay wallaahi. Mahdi dad ogtihiin, war Mahdi waa nin xalaal maala wallaahi.
J'ai la nouvelle
Mahdi waa nin xalaal maala. Ilma adeerayaalow, maanta
les deux de
sport baan sameynaya, waan daalay, waan meermeerinayaa, waan wada salaamaya reer Ottawa. Waxaan leeyahay isdiyaariya, shirkaa soo socda alla isku diyaariyo. Waxaan insha Allah waa laga baxayaa, waa la nadiifoobayaa, khalaas, waa la kala bogsanayaa, Ciisuhu wuu heshiin doonaa insha Allah. Ma fahantin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.